Miyaad ku fikiraysaa inay jirto magaalo dunida ku taalla oo mugdiga habeenka dhan uusan ka jirin? Habeen iyo maalinna qorraxda iftiinkeeda ay la mid tahay sida maalin cad. Sidee ayay ku dhacday in xilliga uu Shucayb muuqaalkan duubayo ay noqoto habeen weliba xilli dambe?
Hadda la taagan yahay aan kula hadlaayo waa 6 saac oo habeenimo. Waa ogahay muuqaalka hore waa aamini waaysan, commentiga waxa ugu badnaa waxay ahaaday maxaa qaldan, maali cadday waaye, 6 saac waa la sheegay, qoraxdana soo jeedaa.
Cadeymaha muujinaya in xilligan ay habeen tahay iyo xaqiiqada ku saabsan dhulkan la yaabka leh ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ree Cadaado, ree Gaalkacyo, ree Muqdisho, Beledweyne, Boorame, meesha joogta la commentiga ku soo qor. Hargeysa ma joogtaa, Burco ma joogtaa, Boorame ma joogtaa? Commentiga isku muuji.
Balse intaanan guda gelin, ha hilmaamin inaad like saarto muuqaalkan si uu saaxiibo badan u gaaro, una share gareeya asxaabtaada kale ee Facebook si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Hana hilmaamin inaad page-ka like iyo follow saarto si aysan kuu dhaafin muuqaaladeenna xiga. Waad ku mahadsan tahay taageeradaadii la jaanqaadkaaga. Halkan waa Senja oo dhacda Norway, kaasi oo ah dal ku yaala qaaradda Yurub. Waxaa lagu gartaa dhulkan buuraha ku hareeraysan, kuwaasi oo jooggoodu uu aad u sarreeyo. Biyaha ka soo daadega togaga dhaadheer ayaa sidoo kale ka dhiga meeshan goob qurux badan oo loo soo dalxiis tago. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa dhulka qorraxda saqda dhexe, taasi oo ka yeeshay in bartamaha habeenka iyo xilliga dambe ee saqda dhexe waxba aysan ka bedelnayn maalin cad dhanka qorraxda iyo iftiinka. Halkan bilaha May ilaa iyo July qorraxdu weligeed kama aysan dhicin ilaa 76 maalin oo xiriir ah. Taasina waa awoodda Alleh. Xilliga muuqaalkan la duubay waa 11-ka fiidnimo ama 5 saac, qof walba sida uu yaqaano. Qorraxda xitaa ma ahan mid rajo laga qabo inay dhacdo.
Saacadda aan kor imaana idin tusinayaa. You see? Saacaddu waa 11-kii habeennimo. Qoraxdan still xaggay taagan tahay. Marka yes.
Waxaa macquula inaad is leedahay waa fiid hore, 5 saac habeennimo ama 11-ka habeennimo, qof walba sida uu garanayo. Balse waad yaabi doontaa marka aad wakhtigan ogaato saacadda inta ay marayso.
Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Cadceeddii baa xagga ka hayso. Saacadda marka hore aan tusiye, saacaddu waa 2dii habeennimo weeyaan. Xilligan waxaa u soo jeedaa salaad subaxaan hor sugaya, rabaa inaan dukado oo meesha aan ku dukado. Kadib aan xaafadda ku laaban doonaa. Laakiin meesha hadda aan joogno waa meel yaroo lake ah. Meesha biyaha yaallo, biyaha waa qabow. Jawiga sarena waa yaro kuleyl. Saas awgeed caad ayaa ka kacaya biyaha ama qiiq ayaa ka kacayo. Meesha waxay ku qurux badan tahay in filmaanta iyo waxyaabahaas lagu duubo.
Hadda waxaan rajeynayaa inaad la yaabtay in xilligan muuqaalkan la duubay ay tahay 2da habeennimo ama xilli lagu dhow yahay salaada subax. Waan hubaa caqligal kuuma ahan, balse aamin keliya mucjisooyinka iyo awoodda Alle.
Alxamdulilah, hadda meeshaan ku dukaday salaadii. Saacadda waxaa waaye 8 saac iyo something meelahaas waaye, 9 saac ay ku socotaa. Xaggana saaxiibka aa taagan, gaariga intuu inuu taagan yahay. Maanta waa ugu talagalay inaan, maxaa la dhihi jiray, meeshaan ku dukado salaad cishe iyo salaad subax inaan ku dukado banaanka. So realityga muuqaalkan wuxuu ahaa inaan bal isla aragno in aysan cadceedu dhicin.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso xaggee ayay ka imaanayaan biyahan, balse si sahlan waxa ay biyuhu ka soo rogmanayaan buuraha dhaadheer ee dhulkan kala sarreeya. Waa dhalaalka baraf isku daboola buuraha, maadaama dhulkan uu qabow yahay xitaa haddii ilayska qorraxda la dugaashanayo.
Guys, biyahan aad arkaysaan waxay kasoo burqanayaan ama ay kasoo dhacayaan barafka buuraha saaran ayay kasoo dhalaalayaan. Annaga qorsheena wuxuu yahay inaan ka gudubno biyahan oo dhanka kale aan u gudubno, kadibna aan buurtaas korno waa qorshaheena. Laakiin sida arkaysaan dhagxaan ayaan dhignay biyaha, waa inoo suurageli waysay inaan ka gudubno, maxaa yeelay aad ay u xoog badan yihiin. Kaamirada sida ka arkaysaan way ka xoog badan yihiin biyaha.
Adiga ahaan miyaad la yaabtay waxa kuu muuqda amaba sheekada ay warbixintani taabanayso? Ilaa welina miyaad aamini la'dahay In dhulkan uu yahay mid mucjiso ah oo aysan qorraxdu ka dhicin 76 maalmood oo xiriir ah. Ilaa dhammaadka haddii aad nala joogtay, fadlan ha hilmaamin inaad like saarto muuqaalkan si muuqaalkan dad badan uu u gaaro. Taasi page-ka ayay muhiim u tahay. Ku soo biir page-keenna oo like iyo follow si aysan kuu dhaafin muuqaaladeena kale, una share garee asxaabtaada kale ee Facebook ama YouTube si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay sida aad inoola jaanqaadayso.
Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, muuqaalkana like la saaro, channelkana subscribe saara.